Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Awalan, waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa maamulaha iskuulka aan dhex joogno, saaxiibkay Ustaad Jabhad, iyo maamulayaasha kale, agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir oo muddo badan ay ka shaqaynayeen bahda waxbarashada imtixaanaadkan, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo runtii shaqa culus isaguna ka qabtay, saaxiibkay Dhagacaleen generaalkii, iyo agaasimayaasha iyo guddoomiyaha degmadiisa aan joogno. Inta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta farxad noo ah inaan imtixaankii sideedaadkii aan ka daafurnay iskuulka Baarbe ee darafka Dharkeynley ku yeelay inaan ka daafurnay. Fursad ayay noo tahay. Imtixaankii waa inoo furan yahay. Ubadkana waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay imtixaanaadka u fududeeyo. Qof kastoo Soomaali ah la sheegaayo, waxaan dareemaya runtii markii 30,000 iyo dhowr ay yihiin carruurta imtixaanka gelayso, oo 13,000 ay gabdha yihiin, 17,000-na ay wiilal yihiin, waxaad mooddaa gabdhihii wiilash inay iska soo agdhow yihiin. Laakiin berigii hore ilmaha guriga, gabdhaha gurigay noo joogi jireen, guryaha lagu celi jiray, ragga unbaa waxbarashada loo diri jiray. Laakiin waxaad mooddaa hadda beeskii guryaha oo hooyooyinka ah in tacliintii lagula dadaalayo. Taasna guul ayay noo tahay haddaan nahay Soomaali. Runtii waa horumar aan gaarnay. Marka maraaxiisha laysaga gudbo, waa hoose iyo dhexe iyo sare iyo jaamacad iyo wixii kasii sarreeyaba. Marka waxaan joognaa dhexe ayaan joognaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo. Imtixaankiina waa noo furan yahay. Agaasima, shaqada aad qabateenna waa ku mahadsantihiin. Juhdigiinnana Ilaahay idinku garab galo. Dadaalka aad wadiinna waxaan rajaynaynaa insha Allahu in imtixaanaadkaasi aad iyo aad looga cadaalad falo, ishana lagu haayo. Inkastoo maaragta aan isleenahay waqti badan ayay u baahan tahay, shaqo badan ayaa la geli doonaa. Shaqadaasna waxaan leenahay ha la siiyo fursad, maxaa yeele waa marxalad ku xiran mustaqbalka ubadkayna ku xiran. Marka insha Allah iyadaasna waxaan rajaynaya in lagu dadaali doono. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.